Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Bahda waxbarashada iyo heer gobol iyo heer degmaba leh, madaxda jaamacadda New Generation oo guddoomiyaha seed u horeeyo, maamulka iyo macallimiinta machadka Taqwa, ardayda qalinjibinaysa iyo waalidka qiimaha badan leh ee kusoo tabcayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo madasha qiimaha badan leh oo madal iskugu yimaado teeda ugu qiimaha badan leh ka mid ah. Waxa weeyaan, maanta waxaa ka jira dunida horumartay iyo kalaba baahi diineed baa jirta. Marka ardayda yaryare shareecada Islaamka baratay aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloon si gaara ugu hambalyaynayaa oo dadkuna in badan aanay xusaynin ardayda yare qiimaha badan leh ee waxaasoo dhinac la dhiganaysay ee maanta qalinjebinaysa, iyadana si gaara baan ugu hambalyaynayaa. Kulley dhibteeday leedahay in ardayd keliya too inani inay inamo wax la dhigato, caqabadeedii iska leedahay. Markaa gaar baynu uga hambalyaynaa, waa mujaahidad baynu leenahay soo halgantay. Ilaahay dhammaantiinna cilmiga aad barateen idinku anfaco. Waxa weeyaan, kulley hadal badan waa la yidhi. Waxaa halkan aan idin leeyahay waxa weeyaan hambalyo iyo inaan idin duceeyo. Waxa weeyaan, waalidka qiimaha badan waxaad arkaysaa madalaha marka la iskugu yimaado inta badan haweenunbaa kasoo qayb gala. Waalidka qiimaha badan leh ee kasoo qayb galay iyo dadkii ku tabcayba aad baan uga hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.